Halkani waa BBC London. Afrikada Bari saacaddu waa 9-kii fiidnimo oo buuro ah. Kulanti wanaagsan idilkiinba akhyaartan dhegaysanaysa meel kastoo aad caalamka ku sugan tihiinba. Waa habeen Sabtiya oo ay Axadi soo gelayso, bisha Disembarna waa 23 sanadka 2017-ka. Qodobada aan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid a dabaylo wata tuufaano xooggan oo ku dhuftay koonfurta Filibiin, dad iyo duunyaba cagta ayay raaciyeen.
There were 103 sana na mga houses dito, bahay.
Waa dad badan oo ilaa iminka la la'yahay. Generaalkii ciidamada Zimbabwe ee ka dambeeyey inuu xafiiska madaxweyne Robert Mugabe banneeyo ayaa xil loo magacaabay. Waxaa kale oo aan idiin hayaa warar ku saabsan muhaajiriin dalalkoodii lagaga celiyey dalka Liibiya kadib rafaad badan oo ay halkaasi kula kulmeen. Magaalada Beled Xaawo iska horimaad ayaa dhex maray dadka deegaanka iyo ciidamada Kenya oo ka soo tallaabay xadka iyo
Bernardo Silva, Aguero!
Waa Manchester City oo hoggaanka sii adkaysatay oo 4 ku dhufatay Bournemouth. Qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida ayaad barnaamijkeenna Caawiya Caalamka ku maqli doontaan. Axmed Cabdinuur ayaa isku soo dubariday, anigoo ah Cabdixaafi Dacawir Ismaaciil ayaana idila socodsiinaya haddii Ilaahay idmo Caawa iyo Caalamka. Marka horese waxaynu ku bilaabaynaa wararka BBC da. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa inoo haya. Cabdirasaaq.
Mahadsaned, Cabdixaafid. Maamulka dalka Filibiiniska ayaa waxa ay sheegeen in ka badan 200 oo qof in la og yahay inay ku dhinteen duufaanadii ku dhuftay dhinaca koonfurta dalka Filibiiniska. Taasaa markaa waxa ay dhalisay in daadad yimaadaan, buuruhuna soo jabaan. Laakiin waxaa la filayaa dadka halkaa ku dhintay tiradoodu inay sii kordhayso, iyada oo la sheegay in lala yahay tobannaan qof oo meelay ku dambeeyeen aan la garanayn. Wararka qaar ayaa sheegaya tuulo dhan in ay aasantay markii gebi buur uu ku soo jabay. Duufaanahaasi waxaa kale oo la sheegay inay baabi'iyeen kaamam loo dhisay dad ka soo barakacay dagaalkii dhex marayay ciidamada dowladda iyo kooxo mitidoo Islaamiyiina degmada lagu magacaabo Marawi. Janankii hogaaminayey milatarigu markii ay xukunka ka rideen Robert Mugabe dalka Zimbabwe ayaa la sheegay in xil loo magacaabay, waxaana uu noqonayaa ku-xigeenka hogaamiyaha xisbiga dalka ka taliya ee ZANU PF. Magacaabidda waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Emmerson Mnangagwa, oo isagu hadda madaxweyne u ah dalka Zimbabwe. Constantino Chiwenga dhowaan waxa uu noqday howlgab markii uu ka tegay ciidamada, taasoo loo arkayey in uu doonayo xil siyaasadeed in uu qabto. Hogaamiyihii Catalan ee la eriyey Carles Puigdemont ayaa sheegay in uu doonayo in loo dhaariyo inuu noqdo madaxweynaha cusub ee deegaanka, kadib markii xisbiyada goonigoosadkiihi aqlabiyaddii ay heleen doorashadii dhacday Khamiistii. Isagoo ka hadlay magaalada xarunta Belgium ee Brussels oo uu musaafiris ugu nool yahay hadda, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dowladda Spain inay u oggolaato inuu ka soo qayb galo shirka lagu furayo baarlamanka cusub ee Catalan. Waxaa kale oo uu sheegay haddii la isku dayo in la xidho inay noqonayso tallaabo u xun dimuqraadiyadda. La taliyayaal Britisha oo dhinaca caafimaadka ah oo ka shaqeeya dalka Suuriya ayaa waxa ay sheegeen madaxweynaha dalka Suuriya ee Asad inuu eegayo codsi iyaga ka yimi in 7 carruura oo cudurka kansarka uu ku dhacay laga soo daadgureeyo meel ciidamada dowladdu ay ku xeeran yihiin. Ninuu hadlay ururkaasi Hamish de Bretton Gordon ayaa BBC da waxa uu u sheegay xafiiska gaarka ee madaxweyne Asad uu leeyahay inay xaaladda og yihiin oo ay u gudbiyeen madaxweynaha shakhsi ahaan, oo uu sheegay in uu wax ka qaban doono toddobaadka ee nagu soo aadan horraanteeda. Waxaa kaloo ay sheegeen ilaa 130 carruurihii inay u baahan yihiin caafimaad degdega in la siiyo bariga magaalada Ghuta. Kiniisad ay leeyihiin Qibdiyiinta dalka Masar Oo aan sharciyaysnayn oo ku taalla koonfurta magaalada Qaahira ayaa cagta mariyeen kooxo mitida oo Islaamiyiinhi, dabeedna burburiyeen. Kiniisadaas oo lagu magacaabo Aftiix waxaa la sheegay boqolaal qof in ay soo galeen maalintii Jimcihii, iyaga oo doonayey in ay baabi'iyaan. Waxaana la sheegay in ay weerar ku qaadeen dadkii gudaha ku jiray ee Kiristaanka ahaa, laguna dagaalamay meesha intii ciidamada dowladda Masar aanay soo gaadhin. Dadka Qibdiyiinta ee ku nool waddankaasi Masar ee laga tirada badan yahay had iyo jeer weeraro ayaa kaga yimaada dhinaca Islaamiyiinta. Waxaana la sheegay muddo sannad gudaheeda dadka Kiristaanka ee la laayay in ay dhowr boqol kor u dhaafeen. Qaarkoodna waxaa sheegtay kooxaha isku magacaabay Islaamiyiinta Masar.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraado inala socodsiinayey wararka BBC da. Barta Facebook ayaa dhegaystayaal sidoo kale toosa noogala socotaan. Iminkana u diyaar garooba qaybaha idaacadda inooga hadhay. Halkani waa London. Sidii aad warkaba ku maqlayseen, dabaylo wata duufaano xoogan iyo daadad ayaa ku dhuftay koonfurta Filibiin. Daadad iyo ciid ayaa soo rogmaday, ilaa 200 oo qof ayaana la xaqiijiyey inay dhinteen. Dad kale oo badanna waa la la'yahay. Tirada dhimashada ayaa la filayaa inay intaasi kasii badato. Waxaa la sheegay dhammaanteedba inay aasantay tuulo yari. Duufaanada wata roobabka xooggan ayaa sidoo kale burburiyey kaamamkii loo dhisay dadkii ka soo barakacay dagaalada u dhexeeya maleeshiyaadka Muslimiinta ah iyo ciidamada dowladda ee gobolka Marawi. Jasiiradda labaad ee ugu weyn dalkaasi oo la yidhaahdo Mindanao ayaa ilaa iminka dabayluhu ay ka dhaceen, waxaanay ku sii jeedaan jasiiradda Palawan oo aad loogu dalxiis tago. Qof ka shaqeeya howlaha gargaarka ee waqooyiga Mindanao, Fek Maar magaciisa la yidhaahdo, ayaa ka hadlaya waxyeelada ay duufaanadu halkaasi ka geysteen.
There were 103 sana na mga houses dito, bahay.
Halkan waxaa ku yeelay 103 guri, balse markuu daadka ku dhuftay wax walba way burbureen.
So when the flash flood happened, wash out talaga lahat.
Sidaas ayaa halkan ka dhacday. Dhammaan guryahooda iyo nolosheedba way burbureen.
So yun na talaga yung nangyari dito. So lahat ng kabuhayan, bahay, tapos we have 90 families as of today na reported, I mean enlisted na nasa evacuation center natin na affected.
Waxaan haynaa 90 qoys oo ay saameeyeen, kuwaasoon ku darnay liiska dadka la soo daadguray.
Mando Sankakoban waxa uu degan yahay tuulo halkaasi ku taalla. Waxa uu ka warramayaa dad ilaa iyo iminka guryahoodii ku xaniban.
Dhammaan guryaha daadkaa galay, balse dadka guryaha kama bixi karaan. Dadka waxaa xayiri biyaha xoogga leh, daadkii ayaana qaaday.
Waa hagaag. Wararka haddii aynu Sambiyana eegno, inagoo usoo noqon doono wararka Soomaalida. Jenaraalkii watay ciidamada la wareegay maamulka Zimbabwe ee ay ka dhalatay inuu madaxweyne Robert Mugabe xafiiska uu banneeyo ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee ZANU PF. Xilkan waxaa magacaabay Emmerson Mnangagwa, madaxweynaha cusub ee Zimbabwe. Constantino Chiwenga ayaa isagoo xilkaasi ka fadhiistay markii kadib uu ciidamada ka ah madaxda, iyadoo markaasi dalka la isla dhex marayay in xil kale loo dhiibayo. Tafatiraha BBC da ee arrimaha Afrika, Mary Harper, ayaa warbixinta noo soo diyaarisay. Waxaa inoo soo jeedinaya Axmed Cabdinuur.
Sida madaxweyne Mnangagwa oo kale, jananka hawsha ciidamada ka fadhiistay Chiwenga waxa uu ka mid ahaan jiray ragga gacanta midig u ahaa madaxweyne Robert Mugabe. Waxa uu door weyn ka soo ciyaaray qabsashadii beeraha dadka caddaanka ah iyo burburintii sida xun loo galay mucaaradka dalkaas kadib doorashooyinkii 2008-dii. Hubaal oo kale ayay u tahay inuu ka mid noqonayo madaxweyne ku-xigeenada Zimbabwe. Dadka qaar waxay isweydiinayaan ilaa goorta uu isbedeli doono qaabka hoggaanka ee maamulka cusub, laakiin jenaraalkan hawsha ka fadhiistay Chiwenga waxaa la sheegay inay ka go'an tahay inuu badbaadiyo dhaqaalaha Zimbabwe oo uu rumaysan yahay in uu xaalad aad u xun ku jiro, taas oo khatar ku ah ammaanka qaranka.
Axmed Cabdinuur aad ayuu mahadsan yahay. Dadaalada lagu soo daadguraynayo muhaajiriinta ku sugan Liibiya ayaa weli socda kadib markii lagu soo warramay inay jiraan muhaajiriin Afrikaan ah oo lagu kala iibsado dalkaasi. Ururka caalamiga ah ee socdaalka ayaa dalalkoodii dib ugu soo celiyey muhaajiriin gaadhaya ilaa iyo 14,000, waxaanay rajeynayaan inay tiradaasi ay sare u qaadaan bisha labaad ee sanadka soo socda.
Wariyaha BBC da Thomas Naadi ayaa la kulmay dhalinyaro lagu iibsaday Libiya, balse hadda dib loogu celiyey dalkoodii Gaana. Warbixintan ayaanu ka diyaariyey, waxaa soo koobaysa Suhaybe Maxamed Badqas.
Markii uu dalkiisa hooye ee Gaana uu dib ugu soo laabtay ayay ahayd markii ugu horreysay ee uu dareemay xorriyad, kadib markii muddo dhowr bilood ah uu maxbuus ahaa. 30 jirkan lagu magacaabo Abubakar Axmed ayaa dalka Liibiya u aaday si uu u helo nolol wanaagsan. Haddaba, sida muhaajiriinta kale, Axmed waxa uu lacag siiyey dadka dadka tahriibiya si ay uga tallaabiyaan lamadegaanka. Hase yeeshee, markuu Liibiya tagay waa la xiray oo la jir dilay oo weliba sida addoontii la iibiyey. Dhaawaca madaxiisa iyo lugihiisa ka muuqanaya ayaa caddayn u ah inta ay la eg tahay dhibaatada soo gaartay.
5 days on desert.
Waxaannu 5 maalin ku qaadanay saxaraha Sabxa.
When we reach that place, Sabha.
Bal inooga waran sida uu xaal yahay marka lagu safrayo saxaraha.
It's not easy. Only managing and some people are dying.
Ma ahayn wax sahlan oo waa aynu daalnay, dadka qaarna waa ay dhinteen. Qof ama laba ayaa ku dhintay baabuurkii aan ku safriyey, maxaa yeelay qofka haddii uu haysto biyo ma siinayo cid kale, oo haddii biyuhu ay kaa dhammaadaan wax kuu soo haraya ma leh. Xitaa intii aanan ka soo safrin magaalada Agadez oo aan u safrin waddanka Libiya, waxaan xitaa biyaha ku darsaday cusbo, maxaa yeelay haddii aad biyaha cusbo ku dari weydo waad cabbaysaa oo way kaa dhammaanayaan.
Cannot take it more. If you drink more, then you leave it like that.
Imise ayaad siisay dadka dadka tahriibiya?
From Ghana to that place.
Laga soo bilaabo waddanka Gaana ilaa iyo halkaasi waxaa naga baxay qarash dhan $1,000.
You spend money like $1,000.
Liibiya maxaa kugu qabsaday?
They sold me.
Waa ayna soo iibsadeen.
Qaabkee lagu iibiyey?
That driver who took us from Agadez to Sabha.
Darawalkii naga keena Agadez ilaa iyo magaalada Sabxa waa uu ina soo iibsaday, tiradeennuna aad bay u badnayd.
We are many. He sold us.
Meeqo qof ayaad ahaydeen?
They have connection in Nigeria. So we plus them, the Ghanaian people.
Dadka u dhashay waddanka Gaana iyo Nigeria waa dhowr iyo 40. Darawalkii waxa uu wacay nin ku sugnaa gudaha waddanka Libiya, magaciisu waa Kufi. Waa uu yimid oo waa uu ina kaxeeyey, waxaana uu nagu xareeyey xero ku taalla halkaasi. Gudaha ayuu ku gelinayaa oo maalin walba waa uu ku garaacayaa. Waxa uu inoo sheegay in uu ina soo iibsaday ayna tahay inaan bixinno lacago madax furashaa. Waxa uu sidoo kale ina weydiiya taleefanada qoysaskeena jooga waddanka Gaana. Isagoo ina garaacaya ayuu inagu yidhaahdaa: "Waca qoysaskiina oo weydiisa lacaga madax furashaa." Teleefonkiisa gacanta ayuu ku siinayaa oo waxa uu ku odhanayaa: "Waca qoyskiina oo lacagta ha ku soo diraan teleefonkayga." Qoyskaagana waxay ku qasbanaanayaan inay lacagta ku soo diraan teleefonkiisa. Haddii aadse bixin weyda lacagtaasi, halkaas ay kaaga soo tegayaan. Hooyadii waxay ku qasbanaatay inay bixiso lacag dhan $750.
The money who I pay is $750.
Ururka caalamiga ah ee socdaalka ayaa gacan ka geystay in wadanka Gaana dib loogu celiyo in ka badan 300 oo qof oo muhaajiriin ah oo siyaabo isku mid ah ugu noolaa dalka Liibiya. Sidoo kalena hay'addu waxa ay dadkaasi ka caawinaysaa in markii ay dib ugu laabtaan dalkooda sidii ay bulshadooda u dhexgeli lahaayeen. Silvia Lopez waa wakiilka ururka caalamiga ah ee socdaalka ee dalka Gaana.
Waxaan kiiskiis u eegaynaa muhaajiriinta si loogu helo waxbarasho iyo fursado tababar. Waxaa sidoo kale muhiim ah in loo helo qaab wanaagsan oo ay noloshooda ku maarayn karaan. Marka waxaan haysanaa fursado kala duwan oo noqon kara heer bulsho iyo heer mashaariic guud. Waxaad isu geyn kartaa koox dadkan soo laabtay ah si aad ugu samayso ganacsiyo yaryar. Kuwa aadka u nugul ama qaba baahida caafimaadka ama dumarka u shaqeeya qoysaskooda, waxaan eegi karnaa kaalmada shakhsiyaadka dib loogu biirinayo bulshada, halkaasoo ay ka heli karaan lacag ay ganacsiyo yaryar ku bilowdaan.
Heerka aadka u sarreeya ee shaqola'aanta dhallinyarada Gaana haysata ayaa ah arrin muhiim ah oo dadka ku riixaysa safarkan halista ah, iyadoo daraasad cusub oo dhowaantan la sameeyey ay muujinayso in ugu yaraan afar ka mid ah 10kii qof ee reer Gaana ah ay doonayaan in ay dalka ka socdaalaan si ay u baadigoobtaan fursado dhaqaale oo ka wanaagsan kuwa ay gudaha ku haystaan. Xaafadda Liibiya waa mid si weyn looga yaqaano magaalada caasimadda ee Akra.
Halkaasoo ay ku nool yihiin dadkii Liibiya ka macaashay markii ay ammaanka ahayd. Sheekooyinka dadka guulaystay ayaa waxa ay laabkiciyaan dadka kale, kuwaas oo dhabaha ay maraan mara. Dowladda Gaana ayaa waxay ballan qaadaysaa in ay kordhiso shaqooyinka si dadkeeda ay uga hor istaagto inay dalka isaga baxaan. Hase yeeshee, ilaa iyo haatan waxaa jira dad badan oo u socdaala sidii ay ku heli lahaayeen fursado nololeed oo wanaagsan.
Suhayba Maxamed Badqas, aad ayay u mahadsan tahay. Waxay soo jeedinaysay warbixintii wariyaha BBC da Thomas Naadi uu nooga soo diray dalka Ghana. Sarkaal sare oo Qaramada Midoobay u qaabilsan Suuriya ayaa sheegay in Ruushka iyo Iiraan aanay gacan fiican ka geysan sidii loo caawin lahaa daadguraynta caruur u baahan taageero caafimaad deegaanada Khawta ee fallaagadu ay haystaan oo aan ka fogeyn Dimishiq. Warbixinta waxaa inoo soo diray tafatiraha arrimaha bariga ee Sebastian Usher, waxaa inoo soo jeedinaya Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Asraad.
Ilaa 130 carruura ayaa go'doon ku ah bariga magaalada Quuta oo doonaya in laga daadgureeyo sidii loo daweyn lahaa. Qaarkood ay qabaan cudurka kansarka. Yan Egeland ayaa BBC da u sheegay arrintan murugada leh oo uu sheegay qaarkood inay dhinteen iyagoo aan la daweyn, sababtuna ay ahayd Qaramada Midoobey oo aan loo oggolaan carruurtaasi in ay ka saaraan meesha. Eedda waxa ay saarayaan dadka hubaysan ee labada dhinacba, gaar ahaan kuwa awoodda u leh inay wax ka qabtaan arrimaha Suuriya oo ay ku jiraan Iiraan iyo Ruushka, oo ay sheegeen culays inay saari karaan Madaxweyne Asad. Dad mutadawiciina oo British ah ayaa waxa ay eegayaan ugu yaraan toddoba carruur ah oo ay sheegeen cudurka ay qabaane kansarku inuu yahay mid la daweyn karo haddii deg deg wax looga qabto.
Ma og tahay in BBC aad ka dhegaysan karto taleefanka gurigaaga ama kan gacanta haddii uu kuu furan yahay? Waa nambar Maraykan ah, laakiin haddii aad Yurub ama Soomaaliya ama meel kale oo caalamka aad joogtid, weli waad dhegaysan kartaa haddii ay lacag la'aan kuu tahay wicitaanka Maraykanka. Si aad u dhegaysato barnaamijyada BBC, waxaad wacaysaa taleefanka nambarkiisu yahay 0017124322888. Aan ku celiyo: 0017124322888. Ka dhegayso barnaamijyada BBC teleefonkaaga meel walba oo aad dunida ka joogtid.
Waa hagaag, dhegaystayaal, saacadda Afrikada Bari iminka 9-kii iyo 17 daqiiqo ayay ku taagan tahay. Wararkii cayaaraha ayaa inoo soo socda, balse wararka ka imanaya gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa sheegaya in iska horimaad uu saaka ku dhex maray magaalada Beled Xaawo ciidamada waddanka Kenya oo kasoo tallaabay xadka iyo dadka deegaanka. Dhinaca kale, agagaarka magaalada Muqdisho madaxtooyada hubiyayaal ayaa ku dhacay. Waxa aan haddaba mar maanta sii horeysay aan khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho kula xidhiidhay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Waxa aanan marka hore bal weydiiyey waxa ay salka ku hayso xiisadda ka taagan Beled Xaawo.
Cabdixaafid, xiisada ka taagan magaalada Beled Xaawo dhowrkii maalmood ee ugu dambeysayba way jirtay. Ciidamada Kenya ayaa maalin kasta kasoo tallaabayay xadka, waxayna imaanayeen gudaha Beled Xaawo. Dadka deegaanka ayaa ka cabanaya in ciidamada Kenya ay doonayaan inay xuduudda qaybo ka tirsan degmada Beled Xaawo ay mariyaan dalka Kenya. Waxa ay wateen booldoosaro iyo gawaarida gaashaaman. Saakay waagu markuu baryay ayay damceen inay dumiyaan guri magaalada ku yaala. Ha yeeshee dadka deegaanka oo isticmaalaya dhagaxyo iyo budad ayaa tuuryo ku bilaabay ciidamada Kenya. Ciidamada Kenya rasaas ayay rideen, inkastoo rasaastaasi ay hawada u ridayeen. Wax khasaare ah oo lasoo wariyey ma jiraan, inkastoo ciidamada Kenya la sheegay in daqara ay ku dhaceen gawaaridooda. Ha yeeshee rayidka iyo ciidankaba waxaa lasoo sheegay in khasaare arintaasi dhaliyay inuusan jirin, laakiin ciidamada Kenya markii dambe dib ayay xadka ugu laabteen. Dadka deegaanku waxay ka cabanayaan in ciidamada Kenya ay doonayaan in qaybo ka tirsan degmada Beled Xaawo ay mariyaan xuduudda dhinacooda, laakiin ilaa hadda maamulka degmada iyo kan gobolka iyo Jubbaland iyo federaalkuba midkoodna arintan kama hadal. Sidaasoo kale dowladda Kenya iyana kama aanay hadlin, Cabdixaafid.
Waayahay Ibrahim, dhinaca kale magaalada Muqdisho madaxtooyada agagaarkeeda waxaa la sheegayaa hoobiyayaal ee ku soo dhacay. Maxaad ka og tahay kuwaas?
Cabdixaafid, duhurnimadii markii lagu dhowaa ayaa ilaa saddex hoobiye waxay kusoo dhaceen xaafado ka tirsan degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka madaxtooyada. Dadka deegaanka oo BBC da la hadla waxay sheegeen in saddexdaasi hoobiye midkoodna aanu qarxin oo ay halkaasi kusoo dhaceen, wax khasaaraah oo geysteenna ma jiraan, Cabdixaafid.
Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho oo maanta khadka telefoonka igu waramay. Xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa ku baaqay in baadhitaan lagu sameeyo 92 qof oo Soomaali ah oo la sheegay in si aan wanaagsanayn loola dhaqmay xilli loo tarxiilayay Soomaaliya. Keith Ellison ayaa sidoo kale sheegay in dadkaasi iyaga oo jeebaysan loo diiday daawo, musqul iyo raashin ay cunaan muddo 48 saacadooda. Diyaaraddii la saaray dadkan ayaa la sheegay in aysan tegin Soomaaliya oo ay ka soo laabatay waddanka Senegal, dibna ay ugu laabatay magaalada Miami ee dalka Maraykanka. Eedeymahaasi waxaa beeniyey laanta socdaalka ee dalka Maraykanka. Haddaba si aanu arrintaasi wax badan uga ogaano ayaa waxaa noo suurto gashay inaannu la hadalno Fardowse Maxamuud Xaaji Cumar oo ah hooyo dhashay mid ka mid a dadka la celinayey iyo Maxamuud oo ka mid ah dadka u ololeynaya arrimaha dhallinyaradan. Waxa ay u warrameen wariyaha BBC da ee Maraykanka, Maxamed Xaaji Xuseen Shiine.
Annaga horta dee sida uu noo sheegay, wuxuu yidhi dadka waa aad baa loo dhibay. Ay sababtu tahay markii la qaaday maalin waxay ahayd Khamiis ah subaxii ilaa Jimcihii ilaa iyo Sabtidii iyo habeenkii lasoo celiyey way xidhnaayeen oo lugaha ka xidhnaayeen, dhexday ka xidhnaayeen, gamcahay ka xidhnaayeen. Wuxuu yidhi cuntona lama siinin, waxay siinayeen waxaan yareera isneega loogu talagalay diyaaradaha localka ah. Musqul may gelaynin. Isla markaa lugihiibaa bararay, silsiladihiibaa qabtay. Iyadoo ay taa ku sameeyeen oo musqulihii u diideen oo cunto ay u diideen oo dawooyin ay u diideen oo dadka qaar ay jiranaayeen ayay haddana waxay sameeyeen dadkii markii ay kaceen oo diyaaraddii ay in badan ku hayeenba, wuxuu yidhi wiilkaygu, waxay nagu sameeyeen jirdil oo kale, sidii wax inay bushkareeyaan, inay ciijiyaan. Marka kayaga hadda waxay ku sameeyeen, wuxuu yidhi wiil agtayda fadhiyey buu mid ciijiyey. Markuu ciijiyey baan waxaan isidhi anigii xidhan wiilkii ka celiyo. Intaan kacay baan ku yidhi, buu yidhi, waxaad samaynaysaa waa sharci darro, wiilka sii daaha ciijinina. Isagiibuu qadaadka qabtay, diyaaradiibuu madaxa ula dhacay. Wiilkayga madaxa hadda waxaa kaga yaala jug ilaa maalintii lasoo celiyey ilaa haddana dhakhtar waa loo diiday. Nurse baa la tusay, nurse-tiina waxay tiri nabar baa kugu yaala, waa in scan madaxa lagaa saaro. Scan-kii ilaa hadda lama saarin. Maalintii Talaadadii ahayd gelinkii hore iyo gelinkii dambeba wiilkayga sanka dhiig baa ka socday, xitaa weligii muu hungin. Marka dhibaatada loo geystay.
Waxaad malinaysaa waxaasoo dhan inay tacadiya yihiin?
Ha, dhibaatadii loo geystay weeye.
Kongareeska statekan laga doorto Keith Ellison waxa uu sheegaya in baaritaan dadkaasi lagu sameeyo, sidaas ma qabtaa?
Waxaan qabaa in dadkan loo kaco oo loo baadho oo dhakhtare loo geeyo oo qof walba wixii lagu sameeyey la hubiyo oo la ogaado oo judge-ka loo dacwoodo oo la yidhaahdo caruur dadkan ha loo diro dhakhaatiir baan aaminsanahay.
Hay-addan socdaalka Maraykanku iyadu way iska diido cambaareynta loo soo jeediyey, way diiday.
Dee waxay u diidaysaa, Shiinow, adigaba haddii hadeerta intaad dhibaato geysatid lagu yidhahdo dhibaatadaasaad geysatay, de ilaa in lagugu caddeeyo mooyaane walaal ma qiranaysid. Qofna dhib ku geystay ma qirto, marka ma qiranayaan.
Iminka xagee bay ku xidhan yihiin? Maxaa ugu dambeysay oo la leeyahay? Ma la celinayaa? Ma joogayaan? Maxaa la yidhi?
Walaalow, hadda markii hore waxaa layidhi judge baa wuxuu yidhi kuwii Miami maxay ahayday ilaa bisha 2deeday joogayaan. Haddana waxaa laleeyahay judge kale wuxuu yidhi ilaa bisha 8deeday joogayaan. Wax lagu samayn doono ma naqaano. Iyagiina dee kulley waa dad un meel ku xidhan, laba qaybood baynu ku kala xidhan. Aniga hadda kaygoo kale Miami buu ku xidhan yahay, Florida. Xalay oo isoo wacayna wuxuu igu yidhi waxaa laga yaabaa in jeel kale naloo sii gudbiyo.
Oo weli waddanka Maraykan ay sii joogaan?
Inta dee kolley ilaa bisha 8deeda dee ay sii joogayaan, malaha ay geynayaan ma garanayno, warkama hayno annagu xaqiiqa ah.
Maxamuud Xasan oo markaa bal u ololeeya arrimahan iyo arrimaha qoysaskan la shaqeynay. Maxamuud, bal ka waran adiga, maxaa la yidhi carruurtii?
Walaa horta saad og tahayba go'aan ayaa soo baxay. Xaakiim Florida ayaa go'aamiyey in ilaa 8da bisha aan la celin. Runtii markii aan la suubinay xiriir looyaro ilaa iyo hadda lixdameeye ayaa ka shaqaynayay in dadkaas aan maanta Soomaaliya lagu celin. Soomaaliya waxaan ognahay, Shiinow, dagaalkii Al-Shabaab weli uu socdo. Marka looyaradu dabcan fursadda haddan ay haystaan oo ilaa 8da bisha ah waxay dalbadeen in dacwooyinkii dadkan loo xareeyo, oo weliba waxay xoogga saareen qof walba waddanka markuu imaanayay dadkii iyagoo yarar dembi galay oo meesha ku xiran oo isku jira in kiiskoodii dib loo fiiriyo. Taa marka haddii judge-ku uu ogolaado oo dacwaddii dib loo fiiriyo, waxay helaysaa fursad in markaa dadkaas runtii ay helaan fursad kale oo lagu siiyo sharci. Runtii arrintan waxay saamaysay dhammaan dalka Maraykanka oo dhan, miidiyaha ayaa aada uga hadlaya. Marka Soomaalidu waxaa moodaa hadda inay ku baraarugeen dhibaatada inay tahay mid saameyn weyn ku yeelatay.
Soomaalida guud ahaan maxaad Ka filaysaa Soomaalida maxay ahaa caawiya maada masaajidada iyo meelaha lamida?
Walaalow, horta anigu dad baan arki jiray masaajidada maaga ama Soomaalida maaga. Xaqiiqdii magaaladan waxaan ahay dadkii ugu soo horreeyey soo degay iyadoo aan masaajid lahayna garanaya. Masaajidadu inay wax badan qabtaan waan ogahay, haddana xaqiiqatan masaajidadu wixii laga rabay iyo positionkii laga rabay iyo wixii la rabay inay qabtaan ma qabtaan. Masaajidadu waxaan dadkan xidhan ee hadda la celinayo ee la dhibaataynayo ee kuwa hore jawaanada madaxa loo gelinay ee ayna ogeyn, xitaa intay u tagaan uma doodaan, uma hadlaan. Waxay yaqaaniin jas masaajidadu inay masaajidka dhexdiisa hooyada joogta iyo aabbaha jooga ay yidhahdaan 20 iyo 10 keena, laakiin xaqiiqdii wax community ay wax u qabtaan ma jirto.
Kuwaasi waxay ahaayeen Farduso Maxamuud Xaaji Cumar, hooyo dhashay mid ka mid ah 92-ka qof ee laga soo tarxilaya Maraykanka, iyo Maxamuud oo ka mid a dadka u ololeeya arrimaha dhallinyaradaasi. Waxayna u waramayeen wariyaha BBC da ee Maraykanka, Maxamed Xaaji Xuseen Shiine. Bal iminkana wararka cayaaraha.
Bernardo Silva, Aguero! Simple as that.
Waa Manchester City oo hogaanka sii adkaysatay oo 4 ku dhufatay Bournemouth. Maxamed Daysane ayaa stuudioga ila fadhiya. Maxamed, see wax u dhaceen maanta?
Runtii cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayay ahayd, waana cayaartii aan daadihinaynay oo aan wadna City iyo Bournemouth. Taasna waxaa kamid ah goolishii Aguero uu ku dhaliyay madaxa, taasoo qaladka uu lahay goolhayihii Bournemouth ayaa qaladkaas iskalaha, kadib markuu isku dayay inuu kubadda u baasa cayaartoy oodiisa Bournemouth, kadibna kubadda laga gooyey, Aguerona loo soo dhigay oo madax ku dhaliyay. Aguerona 183 gool ayuu dhaliyay City inta uu cayaarayay. Goolishii oo maanta dhaliyana waxaa ka mid ahayd 100 goolna maanta ayuu wuxuu ku dhaliyay garoonka Itixaad. Itixaad maanta waxay naqatay ayadana 101 gool ayay dhaliyeen sanadkan. Kooxda keliya 106 gool dhalisay waa kooxdii Liverpool xilligii 1982-dii. Marka City waxaa u malaysaa maalinba maalinta ka dambeysa inay rikoor cusub ay dhigayso, ay ilaa haddana waa ognaha waa laga badi la'yahay.
Daysane, rikoorka ay City dhigayso, ay iminka sii xoojinayso hogaanka, ka waran say u arkayaan kooxaha kale ee Premier League ku jira ee magaca lahay sida aadka ahna cayaarahooda loo xiiseeyo?
Runtii waxaa u malaysaa City in laisweydiinayo yaa ka badinaya, maba taagnaba hadda, yaa barbardhac gelinaya ayay taagantahay. Kadib kooxihii la filayay inay ka adkaadaan ama barbardhac geliyaan sida Man United way ka adkaadeen, Chelsea way ka adkaadeen, Liverpool way ka adkaadeen, Arsenal way ka adkaadeen, Tottenham way ka adkaadeen. Yaa u dhiman kooxihii waaweynaa hadday ka adkaadeen? Dhibaatada ugu weyn waxay tahay Chelsea oo la filaya inay soo socoto laftigeeda barbardhac ayay gashay. Everton ayay barbardhac la gashay 0-0. Brighton waxay 1-0 uga adkaatay Watford, Pascal ayaa goolka u dhaliyey. Southampton iyo Huddersfield 1-1 ayay isla dhaalif waayeen. Charlie Austin ayaa goolka Southampton u dhaliyey, meesha Diburi oo goolka u dhaliyey. Stoke 3 ayay waxay uga adkaatay West Brom oo Allan iyo Jibu iyo Sabri ayaa goolash u kala dhaliyay.
Kooxihii Yurub xagee kala marayaan, Daysane?
Kooxihii Yurub ayaga waxay kala marayaan sida aan la soconno dhinaca Barcelona. Waan ognaha maanta El Clasico inay cayaareen Real Madrid iyo Barcelona, ay Barcelona 3 ku adkaatay. Messi oo rigooro dhaliyey, Suarezna uu gool u dhaliyey. Marka Barcelona ayaa hogaanka u haysta 45, Atletico Madridna 46 ayay ku xigtaa. Valenciana waxay leedahay 34, Real Madrid 31 ayay leedahay. 14 dhibic ayaa Barcelona ay ka horeysaa. Marka Real Madrid waxaa u malaysaa rajadooda inay xuntaa kadib markii gurigooda 3 looga adkaaday. Dhanka Jarmalka haddii aan u leexano, Bayern Munich ayaa hogaanka haysato, taasoo caawa 5:30 Leverkusen la cayaari doonto. 41 ayay leedahay, Schalke 30 ayay leedahay, Borussia Dortmund 28 ay leedahay, Leverkusenna waxay leedahay 28, Leipzig 28 ay leedahay. Dhanka Faransiiska haddaan u leexano, waa la soconnaa kooxdii PSG inay aada u carartay, 9 dhibic ayay ka horeysaa Monaco oo ayadu 50 ayay leedahay, Monacona 41, Lyon 41 ayay ayadana leedahay, Marseille 38 ayay leedahay, Nantesna 33 ayay leedahay. Dhanka Talyaaniga laftigiis waxaa u malaysaa xiiso badan inuu leeyahay.
Ayadana Napoli waxay ka adkaatay Sampdoria, Laziona waxay ka adkaatay Fiorentina, Genoa waxay 1-0 ugu adkaatay Benevento, Sassuolo waxay ka adkaatay Inter Milan, Spal iyo Torino 2-2, Udinese waxay ka adkaatay Hellas Verona. AC Milan iyo Atalanta 1-0 ayay maraysaa. Hogaanka Napoli ayaa waxay ku haysaa 45, Juventus 41, Inter Milan 40, Roma 38, Laziona 36.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Daysane. Qodobkaasi cayaaraha ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Caawiya Caalamka. Axmed Cabdinuur ayaa isku soo dubariday, anigoo Cabdixaafid ayaa idinla socodsiinayay. Cabdirasaaq iyo Daysane, dhammaanta iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dhegaysigeenna. Waa inoo iyo berito 7da subaxnimo dhinaciina. Sidaas iyo nabadgelyo.